Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, ma ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya. Waxay ahayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeenna uu ku jiro iyo dalka aan dariska nahay Yemen burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaada dhammaan geeska Afrika inay helaan marino ay uga gudbaan dalalkaas. Waxayna ku talagaleen meel aan ishu arkayn oo runtii strategically adag, fursadna u haysata badda Hindiya iyo badda Cadmeedba iyo badda Carabta, halkaas inay muddo ku ururinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan, oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo Ilaahay mahaddiisa gantaaladii iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen in magaalada Boosaaso nidaamkeeda difaac iyo ciidamadeeda iyo xarumaha dowladda lagu burburiyo si dadka loogu khasbo inay isu dhiibaan argagixisada. Xogo muddo la ururinayay iyo dadaal dowladdu ay gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxay ku guulaysatay kuna khasbanaatay inay howlgalkaas ay u qalab qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nagu siiyey gacan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas baaxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay qabsatay.